Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Waa anigoo ah Cawke Cabdi Cawke oo idiin soo gudbinaya casharadeenii maalmoolaha ahaa, casharkii koowaad oo ku saabsan qofku sawirkuu ka haysto naftiisa ama aragtida uu ka haysto naftiisa. Aragti nooceeyaad ka haysataa naftaada? Sawirkuu qofku sawirkuu ka haysta naftiisa waxa weeye waa siduu isku arko, waa hankiisu intuu leegyahay, waa tiiradiisu intay leeg tahay, waa guushiisu intuu tuuri karayo, intuu socon karayo, intuu hiigsan karayo, buurta fiiqeeda ma kori karayaa mise uu dhexdhexaad buu kaga hadhi karaya. Waxay ku saabsan tahay qofka hankiisoo dhan, noloshiisoo dhan. Qofka sawirkuu ka haysto hadduu lumo, waxaad aragteen dad fara badan oo isdila, gabdho fara badan oo isguba, dad fara badan oo nolosha naca ama karha. Maxaa sababay? Maxaa kalifay? Waa maxay waxa ku sababay qofkaas inuu waayo noloshiisii oo dhan? Waxaa sababay sawirkuu naftiisa ka haystay ama aragtiduu naftiisa ka haysatay baa luntay. Dan wuxuu ku kalifmay noloshiisa inuu adduunka iskaga tago, si uu iskaga tago weliba si fool xun, inuu dedejisto, inuu geeriyoodo, inuu iskaga tago adduunkao dhan. Maxaa kalifay waxyaabahaasoo dhan? Aynu isla fahanno ciwaankan: waa sawirka aad ka haysato naftaada. Waxaynu sheegi doonaa maanta waxyaabo fara badan oo koriye qofku sawirkuu ka haysto naftiisa iyo waxyaabo fara badan oo dila sawirkuu naftiisa ka haysto qofku. Waxyaabaha kobciya ee taageera qofku sawirkuu naftiisa ka haysto waxaa ka mid ah saddex waxyaabood. Saddexdaa waxyaabood waxa weeye waa lambar 1, qofku dadku la soo koray ama jawiguu ku soo koray yaraantiisii, jawi nooceeyuu ahaa? Waalidku la soo kori jiray, waalidku la soo koray ma yihiin waalid taageeri jiray? Ma yihiin waalid madaxa u salaaxi jiray? Ma yihiin waalid aad u taageeri jiray, jeclaa horumarkiisa? Waxaan u malaynayaa inuusan jirin waalid nacab ilmihiisa inuu horumar gaadho, balse waxaa jirta aan dhaqan ahaan in ciyaalka Soomaaliyeed aan inta badan loo yeelin waxay rabaan, madaxa loo salaaxin, la koolkoolin, la korin maskaxdiisa, si qaab leh oo aqoomaysan, si aan kibir ku jirin loo kobciyo. Wuxuu u sahlayaa inuu yeesho taarget dheer. Inaad ilmaha yar uga sheekayso dadkii guulaystay, inaad ilmaha yar uga sheekayso dadkii farxay, dadkii noloshoodu noqotay nolol aad iyo aada u sarreysa. Uga sheekee qisooyinkii tegey, uga sheekee dadkii adduunka raadka ku reebay. Wuxuu yeelanayaa ama sawirku naftiisa ka haysanaya wuxuu noqonayaa sawir aada u qurux badan. Waxaad u sheegtaa inuu yahay dadka ka ugu sarreeya, ka ugu maskaxda faraha badan, ka ugu caqliga badan, inuu markasta wuxuu ku fakerayaa, hiigsanayaa inuu noqdo isagoo yar qof aada u sarreeya. Waxaa sababa oo dila in aad ilmaha yar bahdisho, inaad mar walba wuxuu qabanayaa aad tiraada jooji, tani maaha taadii, saan yeel, joog, joog, joog. Dan wuxuu isku kalifayaa ama ku korayaa joog, joog, ma gaadhisid guushaada, waad hooseysaa weligaa, ma gaadhisid taad rabtay, taad rabtayna ma noqonaysid. Waxay ku sababaysaa ama uu ku kalifmayaa qofkaasi inuu noqdo qof aada u hooseeya, marxalad aada u hooseysana uu gaadho noloshiisa inta ka dhimanna uu noqdo dadka iska hooseeya ee caadiga ah, uusan noqon dadka guulaha gaadha, uusan noqon dadka hadafka dheer leh, uusan noqon dadka taargetka dheer leh. Ku kalif ilmahaaga yar inuu noqdo ilmo yaroo aada u caqli badan. Lambar 2, waxaa saameeya asxaabta. Asxaabta si nooceeyay u saameeyaan qofka bilaadanka? Asxaabta xuni waxay u saameysaa qofka bilaadanka ama saaxiibkood dacaayadda faraha badan. Dacaayadda faraha badan waxay dishaa qofku sawirkuu naftiisa ka haysto. Markaad ula timaado saaxiibka guul iyo meel aad hadaf aad gaadhay iyo wax ku yimi iyo riyooyinkaagii oo ku rumoobaya, markaad ula timaaded buu kaa qasaya, mudhahaya war waxaan waa dulinimo, waxaan wax aad soconaya maaha, tani maaha taadii, tani maaha waxaad qabanaysay, war ha isku ceebeen magaalada, ha isku ceebeen sidan, kan ha sameen, kan ha sameen. Qofku marka wuxuu arkayaa.
Inuusan mar walba guushiisi markuu saaxiibkii ula yimaado isla saaxiibkii uu ka burburiyo. Bedel saaxiib asxaabtaadu hadday yihiin calaamadaha aynu soo sheegnay. Hadday mar walba waxaad u keento dhaleeceeyaan oo mucaaradaan, iska bedel. Saaxiib ku noqon maayo saaxiibka, waayo saaxiib aan guushaada ku farxayn saaxiibkaa maaha, waa cadowgaaga. Iska bedel, la saaxiib dad aada u sarreeya. Qodobka ugu dambeeya waa qodobka ah qofku inuusan lahayn hadaf u gaara, iska socdo, keligii socde, hawl walba qabte. Waa inaad yeelataa howlo kuu gaara, marxalado kuu gaara, waxyaabo lagugu yaqaano, waxyaabo adiga gaar ku ah oon cid kale gaar u ahayn. Marka waxaad gaadhaysaa guul aada u ballaadhan. Qofku markuu hadaf ama wax uusan lahayn qabto oo waxaa ku guuldaraysto, wuxuu moodayaa inuu yahay wax matare.